Militariga Soomaaliya ayaa gudaha u galay deegaanka Budbud oo 28 kiilomitir u jira magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay deegaankan oo dalxiis ahaan ku wacan, waxa uuna hoos tagaa magaalada Galcad oo mid istiraatiiji ah. Deegaan weynaha Budbud waxaa gaaray ciidamo badan, waxaana sidoo kale kusii qulqulayo ciidamo kale oo deegaan ah iyo kuwo kale oo ka tirsan xoogga dalka. Maleeshiyaadkii deegaanka ku sugnaa ayaa isaga dhaqaaqay markii ay ka waraleen in ciidanka xoogga dalka ay ku wajahan yihiin magaalada. Ciidanka ayaa dagaal la'aan kula wareegay Budbud, waana magaalo kale oo istiraatiiji ah oo gacanta dowladda soo gashay. Saacadihii lasoo dhaafay, ciidamo ka kala baxay magaalooyinka Galcad iyo Ceeldheer oo Galgaduud ka wada tirsan waxay la wareegeen deegaano hor leh, waxaana qabsashada Budbud ay imaanaysaa iyada oo Jimcihii hore ciidanka dowladda ay la wareegeen Galcad oo ah magaalo istiraatiiji ah. Militariga Soomaaliya ayaa bariga gobolka Galgaduud ka wada abaabul iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana halkaasi kusii qulqulayay saacadihii lasoo dhaafay ciidamo badan oo ka tirsan dowladda iyo kuwo deegaan ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.